10 xildhibaan maamul goboleedka u ogolaaday inuu Raxanweyn iyo Hawiye siiyo. 10kii xildhibaan weli cadaalad darro darteed kor u haya. Annagaa reer Jubbaland oo og oo dhulkaas ka warqabna, nimanka aadayaa inay annaga naga waraystaan xaq u lahaayeen. Walaalayaalow, meeshaad aadeen waa ku lunteen. Ummaddan uma aadin, ummadda Muqdisho uma aadin. Ninkii ummadda Kismaayo degan, Jubbaland degan, markii hore kala qabyaaladeeyey, mar labaadna Gedo iyo Kismaayo u kala qabyaaladeeyey ayaad aadeen. Nama qaado annagaa meeshaas odayaasheediiya. Anugu shirkaas markaan ka qayb galay, suldaanka beelaha Hawiye Jubbooyinkaan ahay markaan ka qayb gelayey, qismigaygii markaan waayena waa ka soo tegi. Waxaa weeye annagaa meeshaa idinkaga wakiila, ma joogtiin, ma deganidin, annagaa degan, wakiilna noogama ihidin. Shir halkaas ka dhacaya inaad ka qayb gashaan xaaraanay nagu tahay, iyadoo cadaalad darrona lagu sameeyey. Marka hore, bismillaah, waxaan rabaa Ogaal TV inaan bal ka hadlo waxyaalaha ka socda magaalada Kismaayo iyo ka socda inaan ka hadlo iyo xogta aan ka ogahay Kismaayo samaysankeedii ilaa hadda. Intaasaan rabaa adeer inaan ka hadlo. Marka koobaad, magaalada Kismaayo Axmed Madoobe dagaalu ku soo galay, dad Soomaaliyeed oo askarahoo tiro badan oo qabiilada Soomaaliyeed ahaa la socday. Magaalada markuu maamulka laga dhisayey, shirkii ugu horreeyey oo jaamacadda ka dhacay anigu waan tegey, waan ka qayb galay. Meeshaas dowlad lagama samayn, cadaalad darro ummadda dhulkaas degan lagu cadaalad darreeyey. Dadka degaanka waxaa qaybiya laga bilaabo meesha la yidhahdo Luuq laga bilaabo ilaa iyo laga gaarayo Bu'aale, webigaa qaybiya. Bu'aale markii la soo gaarana degmada Jilib ilaa iyo Jamaame ilaa Kismaayo ummadaa degta. Ummadda dhulkaas degta maamulkii meeshaas laga sameeyey cadaalad daraa lagu sameeyey, lagu beeray. Annaga odayaashiisii ahaynoo ka qayb galnay, waa naloo diiday, waa ka soo tagnay. Saddex goor afar goor kalaan ku laabannay, wax qayba ummadda dhulkaas degan waa looga diiday. Markuu mar labaadoo haddana intii uu markii hore wax u qabyaaladeeyey oo reegado ka soocay oo haddana gaar u eriyey, maamul ou gacantiisa ku samaystay buu dhistay. Intaas Xasan Shiikhaa mar labaad tegey oon annagu halkaan doorashadiisii hore halkaan ugu nimid. 10 xildhibaan oo golaha maamul goboleedka u ogolaaday inuu Raxanweyn iyo Hawiye siiyo. 10kii xildhibaan weli cadaalad darro darteed kor u haya. Marka meeshaas waxaan leeyahay meel cadaalad loo doonto ma ahan. Doorasho asaga la eg, wax cadaalad asagu caqligiisaa cadaalad ku dhisan qabiil inta kalena aysan waxba lahayn aa meeshaas ka jirtay. Annagu waa uga soo tagnay, sidaasay ahayd. Annagaa reer Jubbaland oo og oo dhulkaas ka warqabna, nimanka aadayaa inay annaga naga waraystaan xaq u lahaayeen. Taas waa midda Axmed Madoobe. Ninka aaday waxa uu rabo anugu ma fahmin. Cadaalad darrada Kismaayo ka jirta waxuu ka doonay ma aqaan. Ninka ay shirka la galeen oo meeshaas ugu tegeyna waa ninka la yidhaahdo Deni, oo markuu madaxweynenimadii Muqdisho ka waayey yidhi waa ka fiirsanayaa ka mid ahaanshaha Soomaaliya. Marka nin markuu madaxweyne noqdana raba inuu Soomaaliya madaxweyne u noqdo oo Muqdisho dego, markuu madaxweynenimada waayana ka mid ahaanshaha iyo tegista Muqdisho waa ka fiirsanayaa yidhi, in rag reer Muqdishaahi tagaan oo aadaan oo u tagaan, aad baan uga xumahay, aniga aad baan uga xumahay meeshaas. Marka waxaan leenahay nimankanna, waxaan leenahay qaar ka mid ah waxay ahaayeen musharaxiin. Afar qodob ay ballan qaadeen. Qodobka koobaad waxay yidhahdeen amniga Soomaaliya gaar ahaan Muqdishoaan ka shaqaynaynaa. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaynaa dastuurka dhammaystirkiisa. Qodobka saddexaad waxay yidhahdeen waxaan ka shaqaynaynaa doorasho qof iyo coda iyo ummadda inaan walaalayno. Intaasaan ka shaqaynaynaa. Hadda amnigii Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Magaalada Muqdisho maanta waa nabad. Rag ayaga ka mid ahaana amni maaha dhahaya oo amnigay haysataa. Dastuurkiina wixii la dhammaystiri karay waa la dhammaystira.
Doorashadii qof iyo codka aheedna waa socotaa. Maalintaas ma aysan lahayn ayagu doorashada qof iyo codka iyo amniga aan ka shaqaynayno mucaaradka, ciddii mucaarad nagu ahaa nagala shaqaynaysa ma dhihine, annagaa ka shaqaynaynay lahaayeen. Hadda madaxweynaha maanta dalkan xukuma dastuurkii wixi uu ka dhammaystiri karo waa ka shaqeeyey. Magaalada Muqdisho Ilaahay amarkii iyo dowladda shaqadeeda darteed magaalada nabadahan maanta joognaa. Doorasho qof iyo cad oo tay ku ballan qaadayeen ah. Marka markii been noo sheegayeen mase haddeeraysan waxay rabin, waxaysan rabin ay rabaan inay noo, maxay noo sheegi doonaan? Hadday hadda musharax noqdaan maxay noo sheegi doonaan? Ma waxay leeyihiin amnigaan samayhaynaa? Waa la sameeyey. Ma waxay leeyihiin doorashaan samayhaynaa? Waa miday diidayaan. Ma waxay leeyihiin dastuurkaan dhammaystiraynaa? Waa miday hadda dhammaystirkiisa ay hortaagan yihiin oo diidan yihiin. Marka waxaan leeyahay nimankaas dhammaantood waa qaldan yihiin. Dadka Muqdishona waxaan leeyahay, adeerayaalow, dowladnimadiinna iyo amnigiinna iyo wadajirkiinna iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed dad aan ka shaqaynayn, amnigiinna iyo wanaaggiinna iyo wadajirkiinna dad aan ka shaqaynayn ha taageerinina. Diida kuwa amni darrada ka shaqaynaya. Waxaan leenahay Soomaaliya waxay rabtaa cid sabir leh oo amni leh oo xukunku ay qabanayso markii calaf u galana qabanaya, markii qof wax wanaajiyana wanaagga ku taageeraya. Dhaqanka bini'aadmiga iyo islaamkuna waa midkaas. Amniyaa laga shaqeeyey, inay taageeraana loo baahnaa oo yidhaahdeen waa ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Shiikh, amniga magaalada uu gaarsiiyey waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay maanta in doorasho qof iyo cod. Anugu hadda kaarkii doorashada jeebka uu iigu jiraa, inaan wax doortaan rabaa. Xisbiga aan dooranayo anugu haddeer weli xisbi maahi, waa doorashada, laakiin inaan tagaan rabaa. Kan Xasanna maahi, koodana maahi, kuwa isdiiwaan geliya midna maahi. Qof shaksiyahoo taaganaan ahay, kii ila fiicnaada markii doorashada la gaaro aan rabaa inaan doorto. Taas marka waxaan leeyahay walaalayaalow, meeshaad aadeen waa ku lunteen. Ummaddan uma aadin, ummadda Muqdisho uma aadin, ummad kalaa u aadeen. Ninkiina yidhi haddaan madaxweynenimada waayey anugu soomaalinimo ka mid ahaanshaha Soomaaliya, hadde maahan Soomaali anoo Soomaaliyahan go'aan ma dhihin, ka mid ahaanshaha Soomaaliya waa ka fiirsanaya. Ninkii yidhi aa aadeen, ninkii ummadda Kismaayo degan, Jubbaland degan, markii hore kala qabyaaladeeyey, mar labaadna Gedo iyo Kismaayo u kala qabyaaladeeyey ayaad aadeen. Nama qaado annagaa meeshaas odayaasheediiya. Anugu shirkaas markaan ka qayb galay suldaanka beelaha Hawiye Jubbooyinkaan ahay, markaan ka qayb gelayey qismigaygii markaan waayena waa ka soo tegi. Waxaa weeye annagaa meeshaa idinkaga wakiila, ma joogtiin, ma deganidin, annagaa degan, wakiilna noogama ihidin. Shir halkaas ka dhacaya inaad ka qayb gashaan xaaraanay nagu tahay, iyadoo cadaalad darrona lagu sameeyey, wax noo hiiliyana weli aan la'nahay oo aan islahayn maalintay cod gaartaad wax heli doontaan. Haddaad sidiisi ku taageertaan codba heli mayno insha Allahu. Marka waxaan leeyahay arrintaas walaalayaalow ka jooga, ha aadinina, shar iyo khayr midna ha nooga keeninina Axmed Madoobe. Markii meeshaas uu ka tago ummad wax qayb ogol ay timaadaan aan wax la qaybsanaynaa, ma astaahilo in loo tago. Adinkuna nimanna matali kara maahidin haddaad halkaas aadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.